Munaasibadan xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xaaji Yuusuf, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaana ka qayb galay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaashe, waxaana uu hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku soo dhoweeyey mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay, halka sidoo kalena uu mas-uuliyiintii hore uu sii sagootiyey, islamarkaasina uu sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin howlkara.
Waxaynu xusid inoo mudan dhammaanteenba Cali Maxamed Cabdalle muddadii uu xilka kan hayey ee uu hay-addan hormoodka ka ahaa, waxyaalaha lagu xasuusan karo ee uu qabtay ayaa xusid mudan. Waxa aan ku hambalyeynaynaa muddada uu guddoomiye Cali Maxamed Cabdalle xafiiskan uu haystay ee uu guddoomiyaha xafiiska ka ahaa, waxyaalaha kala duwan ee xafiiskan uu qabtay ee kow ka ahayd baaskarintii yacnihii shuruucda xafiiska oo dhammaystirkeedii iyo in baarlamankaba laga baaskareeyo isagu xaqiiqatan roolkeeda lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan sida shaqaalahu hufnaanta iyo qadarinta leh ee uula shaqaynayay uuna tixgelinayay waalidka ugu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Maxamuud Ibraahim Maxamed Sandheere, iyo Cali Maxamed Cabdille Cali Bikalo, guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay hayeen xilka hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaan isleeyahay maanta waxay maraysaa meel barbilow wanaagsana, meel laga sii wadi karo, meel shaqaalo tababaran oo aan anigu weliba maadaama muddo 7 sano ah xilkan iyo hay-addan joogay aan aada ugu mahadnaqayo shaqaalahana, dee shaqaalihii ugu horreeyay ila bilaabay ay yihiin shaqaalaha jooga badankoodu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadaanu soo wada shaqaynaynay.
Waxaan odhan karaa meelaha haddii uu qaranku uu ka kabmo ay bulshadu si fiican nolol ahaan, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba ay u kori karto inay hay-addini tahay. Madaxweyneha waxaan ka codsanayaa in aanu guddoomiyaha cusub aanay si waxa laga filayaa ay u dhaqaaqaan in miisaaniyadda qaranka oon weli golaha wasiiradu aanay ansixin in aan baarlamaanka loo gudbin iyadoo aanay ku jirin lacagtii lagu samayn lahaa national lab ama laboratory iyadoo aanay ku jirin. Aad iyo aad baan runtii codsigaa aan madaxweynahan ugu dirayaa. Waxaa ka mid ah in ay ku jirtay muhiimadda ay leedahay hay-addani iyo sida ay ugu tahay priority ugu tahay qaranka, in ay ku jirtay political programkii xisbiga Kulmiye ee waktigii aan gelaynay muxuu ahaa ololaha, in ay ku jirtay hay-addani hay-adihii xisbigu uu buugga ku qoray inay yihiin hay-adaha la hormarin doono ee la dhisi doono ee dalkana u ah muhiimadda koowaad oo ah inay ka mid ahayd.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xasan Muuse Xaaji Yuusuf, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ballan qaaday in uu halkaasi kasii anba qaadi doono hawsha qaranka ay u hayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland, isagoo shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayadana ka codsaday inay si hagar la-aan ah ay ula shaqeeyaan.
Waa mid aan anugu shakhsiyan ku qanacsanahay, ku kalsoonahay in haddii aynu iskaashanno dowlad ahaan, shacab ahaan, hay-ada ahaan, hay-adaha kala duwan iyo caalamka inaga caawiyo horumarinta waddankeennu, haddii aynu iskaashanno inaynu gaadhayno hadafkaa oo weliba si yaroo fudud, muddo yaroo gaaban ku gaadhi karno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa halkaasi gabagabadii xilka kula wareegay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland.